Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya caawa cabsi xooggan ayaa ka jirta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ayaa caawa jid walba ay dhigtay oo caasimadda ah, si ciidamadaasi ay uga hortagaan bannaanbaxa weyn ee berri mucaaradku ay iclaamiyeen. Wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya Farataag ayaa si adag caawa u hanjabay, waxa uuna fariin adag u diray mucaaradka, isagoo u sheegay in ay bannaanbaxa ku qabsan karaan oo keliya garoonka Injineer Yariisow. Haddaba waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, maxaa caawa ka soconaya magaalada Muqdisho. Berri inuu dagaal ka dhacayo ayay u badan tahay. Mucaaradka qaar ka mid a waxay ka guureen guryahoodii oo ku yaallay xayndaabka Xalane, iyaga oo markaasi u guuray dhanka Miranaayo. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo toddobaadyadii lasoo dhaafay gurigiisa wax lagu karkarinayey, markani waa uu banneeyey. Haddaba waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, maalinimada berri a maxaa dhici karaya. Dowladda federaalku fariin ayay dirtay hanjabaadaha, waxaana ciidamada markaasi booliiska lagu amray iyo hay-adaha amniga ee kaleba in hal shaksi oo mudaharaad ku dhigi kara ama banaanbax ku samayn kara meel ka baxsan garoonka Injineer Yariisow in aan la arki karaynin. Taas ayaa ka dhigan in marnaba dagaal halkan uusan ka baaqsan karaynin. Inta goobood ee mucaaradku ay iclaamiyeen in banaanbaxa lagu qaban karo ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, daawadayaal. Maxaa caawa soconaya? Sidee ayuuse xaalku noqon karayaa maalinimada berri ah marka la gaadho halka saac ee subaxnimo? Muuqaalka noolay garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ka hormarna, daawadayaal. Caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya cabsi xooggan ayaa ka jirta, waxaana markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay magaalada gelisay ciidamo kala duwan oo aad u tiro badan, kuwa booliiska iyo sidoo kale kuwa nabad sugidaba. Ujeedka ciidamadan markaasi loo soo geliyey magaalada, jid walbana loo dhigay, ayaa waxa uu yahay in markaasi ay xakameeyaan mudaharaadyada maalinimada berri ah markaasi dadka shacabka ay dhigayaan. Boqolaal kun oo dad shacab aha ayaa mucaaradku waxa ay sheegeen in banaanbaxyadaasi ay ka qaybgeli doonaan, iyagoo sidoo kale iclaamiyey ama markaasi farta ku fiiqay goobaha loo baahan yahay in layskugu imaado. Inta badan mucaaradku waxa ay diiradda saareen in layskugu imaado meelihii dadka laga barakiciyey iyo xaafado gaar ah. Haddaba daawadayaal, marka caawa goor sii horreysay wasaaradda amniga gudaha ayaa war soo saartay iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Labadaasiba waa ay hadleen, waxa ayna sheegeen ama ay ka digeen in garoonka Injineer Yariisow meel ka baxsan aan banaanbax lagu qaban karayn. Taasi haddii dhacdana in markaasi ciidamada ammaanku ay amar u haystaan in halkaas ay shaqadooda ka qabsanayaan. Haddaba daawadayaal, xubnaha markaasi mucaaradkaa sida Sheekh Shariif iyo kale, iyaga ayaa hogaamin doona banaanbaxyadani, waxa ayna shacabka ku dhiirigeliyeen dhib iyo dheefba in ay la qaybsan doonaan. Banaanbaxani waa uu soconayaa, sida ay sheegeen mucaaradku, ilaa inta ay joojinayso dowladda federaalka dhulboobka iyo cagafta markaasi magaalada dhex hordeysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu markaasi ka dhawaajiyey oo carabku ku dhuftay in dhowr goobood ay jiraan oo kale oo dowladda ay markaasi doonayso inay burburiso oo cagafta ay gelayso. Daawadayaal, sidoo kale mucaaradku markan waa is ururiyeen. In markaasi xaaladdu aysan sahlaneyn waxaad ku garanaysaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed goobtii uu deganaa gebi ahaanba waa ka guuray. Xayndaabka xala ee garoonka Aadan Cadde ayuu deganaa, markan waxa uu guuray dhanka degmada Cabdicasiis, gaar ahaan Miranayo. Halkaas waa halka markaasi laga abaabuli jiray xilligii Farmaajo ee ololihii ka dhanka ah xukuumaddiisii. Xilligaas waxaa mucaaradka hogaaminayay madaxweynaha haatan kursiga ku fadhiya ee isaga laga mudaharaadayo, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhabuhu waa un dhabbihii, waqtiguna waqtigii ayuu u egyahay. Haddaba daawadayaal, xaaladdu markani meel kama dambaysa inay taagan tahay ayaa moodaa. Mar marka dambaysa waxyaaba badan ayaa isbedelaya. Mucaaradku ilaa 15-ka May inta laga gaarayo.
In ay sii wadi doonaan ayay sheegeen oo berri oo keliya uusan ku ekaanaynin, taasoo aad ugu daran Xasan Sheekh Maxamuud, dhegihiisana aan u roonayn in ereyada caynkaasoo kalea uu maqlo. Waxaana markani dalka ka maqan Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa dalka Jabuuti jooga. Lama garanayo in maalnimada berri ah uu dalka dib ugu soo noqon doono. Hase yeeshee fariinta dowladdu ay dirtay waxay ka dhigan tahay in wax banaanbax la yidhaahdo ay markaasi aysan ka ogolayn in laga dhiga caasimadda iyo meel kastaba. Waxa dowladdu ay doonaysaa in iyadu markaasi ay banaanbaxyaasha ama dadka mudaharaadka dhigaya ammaankooda iyagu ciidamada ammaanku ay damaanad qaadaan, oo garoonka Injineer Yariisow halkaas oo keli ah laskugu imaado, meel kale aan lagu dhigi karayn. Taasina mucaaradku way ka soo horjeedaan oo waxay doonayaan in caasimadda ka gees ka gees ay gelgelaan. Haddaba ninkii reeye ayaa reerka u hadhi doona. Maalinimada berri aha waa maalin si weyn isha loogu hayo, dagaal dhiig badan ku daata inuu dhici karana ay u badan tahay. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan jeclahay muuqaalkan inaan kusoo gabagabayno wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale duqa magaalada, guddoomiyaha magaalada ahna duqa magaalada Muungaab ee markaasi gobolka Banaadir, iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markaasi hadlay. Muuqaaladoodana waa kuwan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wa ala sahbi wasalam. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir ee booliska iyo taliyaha gobolka Banaadir ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amniga waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, waxaana guulaha amni ee maanta la haysto lagu gaaray wada shaqayn iyo garab istaag ay shacabka Soomaaliyeed siiyeen hay-adaha amniga. Waxaan hadda xog ku helnay in rag mas-uuliyiin hore ah iyo dad siyaasiyiin ah ay qorshaynayaan inay magaalada qalqalgeliyaan, isla markaana ay abaabulaan falo lagu boobayo hantida ganacsatada iyo fowdo laga abuurayo dalka, iyadoo loogu dhex gabbanayo rayidka laga yaabo inay qabaan cabasho dhab ah. Waxaan sidoo kale ka warhaynaa in maleeshiyaad hub loo qaybiyey si ay uga hor yimaadaan ciidamada amni ammaanka sugayo, kadibna ay dhibaato loogu geysto shacabka iyo amniga guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya ma aqbalayso in la carqaladeeyo amniga iyo xasiloonnida caasimadda, guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo ku yimid dhiigga ciidanka Soomaaliyeed iyo canshuurta shacabka. Sidaa darteed waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiyaha gobolka Banaadir halkan uu ka akhriyey ee la xidhiira in si loo ilaaliyo amniga magaalada bannaanbaxaas lagu qabto goob loo asteeyey ama uu asteeyey maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo ah garoonka cayaaraha Injineer Yariisow. Ciidamada ammaanka waxaan farayaa inay ilaaliyaan amniga goobta dibadbaxa iyo shacabka ka qaybgelaya, sidoo kale ay ka hortagaan wax kasta oo khatar ku ah amniga. Lama oggolaan doono bannaanbax lagu qabto meel ka baxsan goobta loo asteeyey oo ah xarunta ama garoonka cayaaraha ee Injineer Yariisow. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, isla markaana ay raacaan nidaamka loo sameeyey si dareenkooda ay ugu muujiyaan si nabad ah ama amni ah. Waxaan mar labaad shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa, iyadoo oo la oggol yahay bannaanbax salmi ah oo si nabad ah uu muwaadinka Soomaaliyeed uu ku cabbiro dareenkiisa iyo wuxuu ka cabanayo, waxaan diidannahay in loogu soo tabarraaco oo muwaadin wax rasmi ah ka cabanayey dad dan gaara leh inay ugu soo dhex dhuuntaan way waxaan ka digayno. Mar labaad waxaan ciidamada ammaanka ama ciidamada amniga Soomaaliyeed ee maxaa la yidhaahdaa ka howlgala gobolka Banaadir aan faraynaa in ay ilaaliyaan amniga shacabka, isla markaana ay ka hortagaan Wax walba oo khalkhal ku keeni kara amniga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda amnigeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyayaasha booliiska gobolka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, bahda saxaafadda dhammaan waxaan idinku iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guud ahaan xaaladda dalka, si gaar ahna magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu si buuxda u taageersan yahay xorriyadda dhaqdhaqaaqa, tan ra'yiga iyo isku imaantinada. Arrimahaas oo ah xuquuq oo si toos ah u damaanad qaadayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka maamul ahaan waxaan fasaxaynaa oo aqbashannahay bannaanbaxa lagu baaqay haddii uu yahay mid nabdeed. Waxaa wada ogsoon tihiin in kooxaha mucaaradka ah ay ku baaqeen berri oo ah 10-ka bisha May 2026-da inay doonayaan inay bannaanbax sameeyaan, iyaga oo sheegay inay diiwaan gashadeen, ay u qoran yihiin taageerayaashooda kala qaybgelaya bannaanbaxaas. Haddaba maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanka waxay isla garteen, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda amniga qaranka iyo hay'adaha ammaanka waxay isla garteen si loo ilaaliyo xasiloonnida magaalada loogana hor tago wax kasta oo khatar ku ah amniga, dhibaato kaga imaan karto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, in bannaanbaxaasi loo asteeyo laguna qabto Stadio Conis ama Stadio Engineer Yariso. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ogeysiinayaa qof kasta oo doonaysa inuu fikirkiisa dhiibto inuu si xasillooni ah u tegi karo goobta loo asteeyey, kadibna halkaasi uu dareenkiisa ku cabbiri karo. Amniga magaalada mas'uuliyad ayaa naga saaran, qofna kama aqbalayno inuu qalqalgeliyo amniga, sidoo kalena uu dhibaato u geysto ganacsiga iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Waxaad ogsoontihiin magaaladan in ay magaalo horumar weyn samaysay ay tahay, ganacsi ballaaran uu ka socdo. Waxaan rabnaa ciddii doonayso inay samayso mudaaharaad inay tagto goobtaas loo asteeyey oo ah Stadio Engineer Yarisow. Ciddii doonayso inay ka qayb gashana waxaa u furan in ay halkay joogto intay si nabdoon ugu soo dhaqaaqdo ay iska soo xaadiriso Stadio Engineer Yarisow laga bilaabo subaxdii 3 saac subaxnimo ilaa duhuradii 1da duhurnimo, halkaas inay kula hadlaan ciddii ayagu taageersan. Ciddii doonayso inay fikirkeeda cabirtana halkaas inay tagto. Waxaa mamnuuc ah in la carqaladeeyo isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga caasimadda. Markaan mudaaharaadka halkaas ayaan u astaynay ka gobarnatoore ahaan, waana xaq la leeyahay, laakiin xaqaas aad leedahay ma ahan laguna oggolaa maayo inaad muwaadin kale xaqiisa aad ku dhibaatayso, inaad muwaadin kale ganacsigiisa aad ku dhibaatayso, inaad maraafiqda caamka sida jidadka iyo beriga mataqaanaa inaad waxyeelayso, nabadgelyada guud inaad waxyeelayso qof loo ogolaya ma jirto. Qof walba xaqaaga waa lagu ogolyahay, laakiin fii xuduudi sharci walqaanuun wadastuur inaad ku gudatid ayaa lagu ogol yahay. Intaas kadib waxaan u habaynaya, ku soo dhaweynaya wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Soo dhawaad.
Saa la socotiin, halkan waxaan isugu nimid in aan adkayno, xoojinno arrintii banaanbaxa oo dhacaya berri oo bishu tahay 10, haddii Ilaah yidhaahdo, Axad aroortii subaxii 7da bilaabmi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudaharaadkaas saan hore u sheegnay waa mudaharaad nabadeed, waa mudaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo boobka dhulka shacabka Soomaaliyeed. Sidaa ogtihiin, 300,000 dad ka badan ayaa la barakiciyey oo hantidoodii la burburiyey oo livelihoodkoodii ama noloshoodii ay ku korsanayeen ilmahooda, hadday suuq tahay, iskooladii wax ku baranayeen, malcamadoodii qur-aanka, masaajidoodii xataa lama dhaafin. Banaanbaxa waa mid nabadeed. Waxaan uga soo horjeednaa dulmigaas, waxaan ku taageeraynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku garab taagannahay danyartii loo awood sheegtay ee laga adkaysiiyey ragga jeebweynta ah Ee madaxweynaha uu naaxiyey ee isaga u dhow ee cagafta iyo maaragtay barakicinta iyo maaragtay dulansiinta xuquuqda ka macaashay meel kasta. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda danyartahay la barakiciyey. Qof walba oo meeshii lagaa barakiciyaa target hadaf ku ah. Qof walba waxaan ugu baaqaynaa meeshii laga barakiciyey, goobtii laga barakiciyey soo beegso. Imaa waa xaqaadii, muuji inuu xaq kaa maqan yahay. Waxaan kugu garab taaganahay waa xaqaas. Dadka aan la barakicin ee dulmiga ayaga aan gaarinow, idinkana ogaada, dad danyara oo walaalihiina oo ehelkiina waa waxa la dulmiyey. Intaa garab istaagi kartaan garab istaaga, haddaad la soo bixi kartaan la soo baxa, haddaad si kale u garab istaagi kartaan garab istaaga, sababtoo ah dulmiga waa masiibo dadkao dhan asiibaysa haddii laysku fiirsado. Xasan Sheekh waxaa u dhiman in ka yar 5 maalin. Go'aanaday gaareen aan ii sheegaynaa. Maalin dhoweed waxay dhaheen waa joojinay, beenay ahayd, sax ma ahayn. Habeenkiiyay bilaabeen, allan waa bale ay barteen iyo baaskeeday way ka tegi waayeen. Waxay soo wadaan aan ii sheegaynaa. Shanta maalin magaaladan 100 cagafay soo gelin rabaan. Waxay u socdaan meelo cusub inay dumiyaan. Waxaa ka mid ah obasiibada Tokyo, waxaa ka mid ah midda Yaaqshiid, waxaa ka mid ah Xamar Bile, waxaa ka mid ah xerada curyaamiinta, waxaa ka mid ah warshadda baastada, waxaa ka mid ah caymiska, waxaa ka mid ah taree dishay maalin dhow tagan laga soo raacdeeyey. Meel ay dhaafi doonaan 100 cagaf iyo 100 gooboo cusubaa shanta maalinoo mandatekooda ka dhiman target hadaf u ah. Annaga maxaa rabnaa marka? Inaan shantaas maalin aan iska celinno, xaqeennana si nabad uga dhacsano. Waxa nabadgelyada xumada wada, waxa fidnada wada, waxa mudaaharaadka ka dhigaya inuu yahay waxaan sharci ahayn, waxa dhallinyarada xirxiraaya, waxa saxafiyiinta xirxiraaya, waxa qofkii hadloo af kala qaadaa xiraaya waa ayaga. Waxa nabadgelyada xumada waa ayaga. Waxaa la yidhahdaa cadaalad darro meel ka dhacday waa nabad xumo meel kale ka dhacday. Dulmiga iyo cadaalad darrada ayaa sabab u ah amni darrada. Ayagaa wada. Shalay intay dhaheen waa joojinaynaa, habeenkii dadka miraayeen. Waxaan ammaanaynaa dadka xuquuq shalay mudaaharaadaya oo Buulo Daa'ud ku mudaaharaadaya iyo kuwa Buulo Gaal Jecel jamcada ku dukaday. Waa xaqiinii, waxaad dhacsanaysaan, soo baxa, dulmiga iska heeryada iska qaada. Annagana garabaa inin nahay, waa in garab taaganahay, waan in horkacaynaa. Waa mahadsantihin, wasalaam.